Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka hadahan oo kale aad ka daawan jirteen. Daawade, arrimihii Laascaanood ayaan dib kugu soo laabtay oo warar kale aan kaaga sidaa oo aan doonayo inaan caawa kula wadaago, waxayna ciwaankiisu uu yahay Somaliland oo caawa laba guul daro la hoyatay, saddex arrin oo dhiigbax ku ah dhinacyada iyo filashada maalinta berita ah laga qabo. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka daawada, kadibna akhbaaraadka magaalada Muqdisho ayaan isla eegi doonaa. Laascaanood weli waa aag ay dagaalo culus ka socdaan. Maxaa dhacay haddaba maanta? Isku day kasta oo ay Somaliland samaysay 72dii saac ee lasoo dhaafay, kaas oo ay gaarsiisay heerkii ugu sarreeyey oo ay ka lahayd laba qodob oo ah inay qabsato magaaladan guud ahaan iyo in gacanta ciidanka deegaanka laga dhowro inay qabsadaan taliska toddobaad ee ciidanka Somaliland ee gobolka Sool ee uu hogaaminayay Jenaraal Mahad Cambaashe, ayaa fashil ku idlaaday, sida ay sheegeen guddiga ayakatashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay qabsadeen gaadiid dagaal oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman ee taangiyada, baabuur iyo qoryaha suuga loo yaqaano, kaas oo ay haysteen 25kii sano ee lasoo dhaafay ciidanka Somaliland. Muuqaalo la helay ayaana caddayn ahaan muujinayaa xerada taliskan oo ahaa oo ay joogaan dadka deegaanka iyo baabuur la qabsaday. Taliska guud ee ciidanka Somaliland way beeniyeen warka ah in laga qabsaday taliskii toddobaad, hubkii lagala wareegay, abbaanduulihii taliska la dilay, taliyihiina lug uu kaga baxsaday goobta. Waxay sheegeen inay la dagaalamayaan argagixiso iyo Puntland midaysan oo ujeedadoodu ay tahay in la weeqo Somaliland. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay u turayaan bulshada magaalada oo ay ka shaqeynayaan sidii uusan dhib usoo gaari lahayn shacabka. Ciidankana ma fulinayo xabajoojintii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Muuse Biixi oo ay u turayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd isna wuxuu daahrogay in Laascaano ay oga dagaalamayaan sidii ay u difaaci lahaayeen amniga Itoobiya. Muuse bixin faahfaahin, laakiin waxauu intaasi ku daray in dagaalka Geeska Afrika uu saameyn doono, taas oo u muuqata hanjabaad caddayn karta in dagaalka uu daba dheeraado, magacyadiisuna isbedelaan, sida ay horey qaar ka mid a dadka deegaanka uga digeen. Puntland oo ka jawaabtay warka Somaliland waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin ciidankeedu inay ka dagaalamayaan Laascaanood. Waxay tilmaamtay in dadkaas aayahooda ay ka tashanayaan oo ay diideen aragtida gooni ogoosadka. Dadkeeda waxay ugu baaqday in loo gurmado bulshada barakacday, ardayda waxbarashadu ka xirantayna ay waajib tahay in dugsiyada waxbarashada lacag la-aan looga dhigo. Siciid Deni ayaa bilowgii dagaal kaba diiday in ciidanka Puntland ay qeyb ka noqdaan. Dowladda Imaaraadka ayaana ku cadaadisay inuu meelmar ka dhigo in Puntland aysan marnaba isku dayin inay dagaalkan qeyb ka noqoto, iyada oo la ilaalinayo danaha Imaaraadka, taas oo madaxtooyada Puntland ay ku bixisay dhaqaale xoogan sida aysan ergooyin taageero raadin ah oo ka yimid Laascaanood gurmad oga heli lahayn Puntland. Saddexda warba dhinacyada ayaa kala sheegtay. Haddaba maxaase xaqiiqa ah? Warbaahinta gudaha iyo goobjoogayaashu waxay tabinayaan in saldhiggii toddobaad ee ciidanka Somaliland uu ka baxay gacantooda, qaar ka mid a saraakiisha sare ay dhinteen, qaarna ay baxsadeen, dadka deegaankuna ay qabsadeen goobtan, taasoo ah warka la xaqiijiyey. Saldhiggan muhiimad noocee ah ayay ugu fadhiday Somaliland? Inkasta oo duhurnimadii maanta sheegnay muhiimadda Somaliland ay u aragto aaggan uu ku beegan yahay taliskan, haddana Somaliland muhiimad durugsan ayuu u lahaa in taliyaha taliska toddobaad uu ku sugnaado saldhigga xerada guudwalayaasha oo ku taalla waqooyiga magaalada, sababtoo ah waxa uu ahaa qofkii ugu daacadsanaa aragtida gooni ogoosadka la dhacsan iyo damaanad qaadihii bixiyey in waddada isku xirta Tukaraq ilaa Oog ay furnaanayso. Laakiin hadda damaanaddu waa ay dhimatay. Magaaladii iyo Goori oo la geeyey galabta qaar ka mid a dhaawacyada askarta daacadda u ahayd Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa dadka deegaanku ay diideen inay soo dhoweeyaan, iyada oo weliba dhaawacyada ay ahaayeen dhalinyaro kasoo jeeday deegaanka. Dhanka Oogna in loo qaado waa ay diiday Somaliland, taas oo muujinaysa in furnaanshaha jidkaas uu la kulmayo halis xoog leh. Sii baahida dagaalka muxuu uga dhigan yahay dhinacyada dagaalamaya? Dagaalka Laascaano waxa uu galay habeenkii 20aad. Khubarada ciidanka ayaa suureynaya saddex arrin oo dhiigbax weyn ku ah dhinacyada dagaalamaya, kuwaas oo hadda sii xoogaysanaya. 1, dhiigbax nafeed. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo sii kordha, masaafada la geenayo dhaawaca oo horeyba u adkeed.
Haddii laamiga waqooyi uu xirmo, waxay uga dhignaanaysaa Somaliland in sahayga uu gaabsi ku noqonayo, in dhaawaca Oog la geeyana ay u baahan tahay masaafo dheer oo ah dhul aan laami lahayn. Dadka deegaanka uma muuqato khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalka sababayo. Waxay xoogga saarayaan inay ku guuleystaan meelmarinta damacooda ah in gobolkooda uu ka madax bannaanaado Somaliland. Masaafada wareegga ah ee dhaawaca ay horey u qabeen, sababtoo ah dhaawacyada la geeyay Garowe ayaa la mariyaa dhul aan ahayn laamiga dheer, maadaama Tukaraq ay degan yihiin ciidanka Somaliland. 2, dhiigbax maaliyadeed. Miisaaniyad ahaan dagaalkan wuxuu galaaftay malaayiin dollar ilaa iyo hadda dhinacyada oo dhan. Sidaan ogaanay, Somaliland iyada oo la joojiyay bixinta adeegyada hay-adaha dowladda, canshuuraha la kordhiyey, guryihii dowladda la beeciyey, haddana waxay dowladdu hadda qaadatay deyn xoog leh oo ay ganacsatada ka aruurisay. Dadka deegaanku kayd dhaqaale iyo miisaaniyad ku talagal ah oo dagaalkan ma jirin sida muuqata, waana kacdoon bulsho oo ku bilowday dadka ka gadooday dil dhacay Disembar 2022. Saameynta qodobka dhankooda ma xoogana. 3, kalsoonida dhinacyada. Dadka arrimaha ciidanka darsaya ayaa leh waa muhiimadda dagaalka kalsoonidu. Ciidanka Somaliland 20 maalmood ayaysan weli u suuro gelin inay ka tallaabaan masaafo ahaan dhul gaaraya 3 kilomitir oo ay gudaha galaan lana wareegaan magaalada, sababtoo ah dadka deegaanka ee kasoo horjeeda ayaa kalsoonidoodu sarreysa. Haddii uu sii socdo dagaalkana oo aysan Somaliland gaarin guul deg deg ah, sufuufta ciidankeedu way ku adkaanaysaa inay sii dagaalamaan. Maxaa la filan karaa haddaba? Madaxweyne Biixi wuu diiday go-aanka ah in ciidanka Somaliland laga saaro gobolka Sool. Isimada dhaqanka ee goboladaasna way diideen inay wadahadal la galaan maamulkiisa intay ciidanku joogaan dushooda. Waa laba isdiido oo 30kii maalin ee lasoo dhaafay soo taagnaa. Somaliland waxay kaloo ku guuldareysatay ilaa hadda inay mideyso oo ay si cad u sheegto cidda lala dagaalamayso waxa ay tahay. Marba magac iyo koox gaar ah ayay weli u saarayaan. Ugu dambeyn, filashada ay dad badan qabaan waa in xaaladdu ay sii adkaan karto. Inkasta oo baaqyada xabajoojin iyo nabad raadintu ay sii kordhayaan, haddana ma helin dad weeleeya oo aqbal iyo fulin isugu daraa. Waa hagaag, waa xaaladda magaalada Laascaanood, daawade, oo aan kuu soo koobayay sida xaalka uu yahay, waxyaabaha la filan karo, waxyaabaha saakad siduu dagaalka ahaa ayuu daawada ka warbixintaasi ahayd. Fadlan halkan isha ku hay, sidii hore baan idinkula wadaagay oo aan sheegay, haddii waxyaabo kale ay soo kordhaan iyo warbixinadeena, waryaheena wariyaasheena ayaa ku mashquulsan oo arrimahaasi oo dhan daawada isha ku haya. Adigana waxaan kaga baahanahay oo keliya subscribe inaad inoo saartid, gambaleelkana aad furatid, waxaad noqonaysaa qofka ugu horeeya ee warbixinadeena hela. Daawadayaal, sidaan soo sheegayba, Puntland war ayay kasoo saartay dagaalka Laascaanood oo ah inaysan iyadu ka dambeynin, kadib markii maanta ama mar kasta oo Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay guuldareystaanba waraqad ayay soo saaraan, waxayna laazim ay tahay inay sheegaan oo yidhaahdaan Puntland ayaa qayba ka ah dagaalka, hadday qayb ka tahay iyo haddii kaleba. Daawade, waa markaasi sheegasho ay mar kasta oo la jebiyo Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay iyagu sheegaan. Daawada, markana warbixin hore aan idinkula wadaagay ayaan doonayaa mar kale inaan kula wadaago. Haddii aad hore usoo daawatay, daawada, waad fasaxan tahay. Haddiise aadan daawanin, waa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan kursigii Hob 86 ee maanta la doortay. Ee warbixintaas sidoo kale la soco. 370 maalmood kadib, mar kale saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya waxaa ka taagan doorasho iyo isqabqabsi la xiriira kursiga Hob 86, kaas oo 20kii Febraayo ee sanadkii hore loo doortay Fahad Yaasiin. Ha yeeshee, isgaashaanbuursi siyaasadeed oo isbiirsaday ayaa ka hor istaagay inuu noqdo mudane baarlamaan, waana kursiga keliya ee aan qeyb ka noqon dhammaan doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ee dhacay Abriil iyo May sanadkaas. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa lix qodob oo ay ku kala duwan yihiin doorashadii uu kusoo baxay agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo tansaaka gacantaaga loogu codeeyey Doctor Maxamed Xaaji Axmed, muftiga kooxda xukunka haysa. 1, deegaan doorashada kursigan. Doorashadii dhacday 20kii Febraayo ee sanadkii hore waxaa lagu qabtay deegaan doorashadii loo asteeyey ee magaalada Beledweyn, oo ay xilligaasi ka jireen xaalad amni oo khatar ah oo aan maanta ka jirin bariga gobolka Hiiraan, maadaama laga xoreeyey kooxda Shabaab. Balse doorashadan sanad kadib la qabtay waxay si toosa uga hor imaaneysaa Heshiiskii 17-kii Sebteembar oo kursiga lagu asteeyey magaalada Beledweyn, oo ka dhigaysa xulashada in la baalmaray sharcigii ay madaxda wadatashiga ee xilligaas saxiixeen, baarlamaankii 10aad uu meelmariyey, sidaas oo kaleetana lagu doortay xubnaha golaha baarlamaanka 11aad, siina dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maanta xilka haya. 2, kaalinta madaxda Hirshabeelle. Doorashadii hore waxay korjoogteen ku lahaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabeelle. Waxaa maamulayay guddiga doorashada dadban ee heer dowlad goboleed iyo midka federaalka. Wixii dacwo ah waxaa loo gudbinayay guddiga xalinta khilaafaadka. Doorashada maanta dhacday wax door ah kuma lahan Hirshabeelle, madaxweynaheeda ayaana dhaxal wareejiyey. Wixii dacwooyin ah ee ka dhasha waxaa lala aadayaa maxkamadda sare ee dalka, sida ku cad qaraarka buuxinta kuraasta bannaanaata ee ay guddiga joogtada ee golaha shacabka soo saareen 5-tii Noofembar 2022. 3, dagaalka UPD iyo Nabad iyo Nolol. Dagaal siyaasadeedka doorashadii hore waxa u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo xildhibaankii hore kursigan ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo labaduba miisaan siyaasadeed oo culus ku dhex leh darafyada ay ka kala tirsan yihiin. Ha yeeshee, midka isbuucyada lasoo dhaafay jahwareerka ku riday kursigan oo weliba deegaan doorashadiisa kalifay in laga soo raro wuxuu u dhexeeyaa muftiga kooxda Damuljadiid Doctor Maxamed Xaaji Axmed iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxaase jiray musharaxiin kale oo iyaguna u taagnaa si madax bannaan. 4, hakinta kursigan. Qorshaha lagu hakiyey kursiga Fahad Yaasiin waxa uu ku qotomay in fursad soo kabasho ah la siiyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo xilligaas xaalad caafimaad oga maqnaa dalka, balse doorashadii saa ka dhacday waxaa laga hor istaagay Cabdinuur Maxamed Axmed oo isla Faaraxii loo hakiyey fududeeyey in laga hor istaago qaadashada warqadda dembi la-aanta iyo shahaadada musharaxnimada, si muftiga aan loo dhaafin ama khatar aysan u gelin fursaddiisa, maadaama Cabdinuur iyo kooxdiisa ay muujiyeen inuu shacbiyad ballaaran ku dhex leeyihiin beesha kursiga iska leh, uuna haysto fursad fiican haddii tartan fiican la galo. 5, malxiiska doorashada. Doorashadii 20-kii Febraayo waxaa Fahad kula tartamay Jenaraal Axmed Dayib Axmed oo muddo dheer ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo helay 24 cod wareegii koowaad. Balse maanta waxaa Doctor Maxamed Xaaji malxiis u ahaa wiil uu adeer u yahay jenaraalka oo ka mid ah kooxda hamaamuuska ololaha muftiga. Waa midow argudasho ah in kursigii aad tartanka u gashay loo malxiisayo wiilkaaga. Waa fariin adag oo loo diraya jenaraalkii garab fariistay Fahad Yaasiin. 6, doorka Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Xogo aan helnay waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu tiro ka badan saddex jeer la xiriiray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, isaga oo si kulul looga dalbaday inuu qoro warqadda kursiga loogu wareejinayo magaalada Muqdisho. Faragelinta Xasan Sheekh waxay u fududeysay Cali Guudlaawe inuu aqbalo wixii ay laba Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ka biyo diideen, kuwaas oo kuraastii ay baneeyeen ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha NISA lagu qabtay magaalooyinkii lagu asteeyey. Xasan Sheekh isaga oo mucaarad ah oo dagaalamaya iyo haatan oo uu madaxweyne yahay waxa uu sharci walba u jebiyey saaxiibkiisa siyaasadeed ee Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Balse Farmaajo kama muuqan inuu xoog iyo dadaal badan gelinayay sidii Fahad Yaasiin Xaaji uu kursiga xilligaas ugu fadhiisan lahaa. Isku soo duub, doorashada kursiga waxaa laga filayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse inay u maareyso si daah furan, maadaama sababta loogu celinayay in kursiga ay ahayd in la saxo eedihii xukuumaddii hore ee ku dhisnaa in la baalmaray habraaca doorashada. Waxaase sidii bil iyo 14aad ah u caddaatay in qaladaadkii hore kuwa ka weyn la galay, xuquuqdii dastuuriga ahaa ee musharaxiinta lagu xadgudbay, muftigii cilmiga iyo diinta macneynayeyna uu maanta labin u arko in loo gacan qabto musharaxiin aan haysan dhaqaalaha iyo awoodda dowladeed ee haatan uu ku qaatay kursiga. Waxaase soo afjarmay sooyaalkii dhammaan dhinacyadan ee la xiriiray in cadaalad iyo ixsaan laga shaqaynayo. Laakiin waxaa muuqataa in musharax Cabdinuur Axmed oo ku daaban kooxdii Farmaajo uu fagaaraha la yimid olole xoogan oo gelgeliyay kooxda xukunka haysa, taas oo muujisay soona gebagabaysay in ugu dambeyn kursiga Muqdisho la keeno. Waxaase filan waa ah 9 bilood kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh in derbigii adkaa ee kooxdiisu uu sii dumayo oo ay xitaa ku adkaatay inay si hufan u maareeyaan kursi maamulkiisa gacanta ugu jiro oo aan hadda ku fadhin macnihii iyo miisaankii uu lahaa sanad ka hor. Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Xaaji waxa uu bilaabmay safarkiisa siyaasadeed ee Hob 86 oo ay eedo waaweyn dul hoganayaan. Cabdinuurna waxa uu muujiyey in weli kaarka kooxdiisu uu ka dhex shaqayn karo saaxada siyaasadda ee dalka.
Waa hagaag, warbixintaas intaas aan daawado uga gudubno. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aad la socotaan. Kursigaas sidaas ayuu ku tagay, sidaas ayuuna lagu soo gebagabeeyey. Laakiin haddii Cabdinuur iyo kooxda kaleba ay doonayaan inay arrintaasi ay shaki geliyaan, waxay aadi karaan oo keliya maxkamadda sare ee dalka, iyadoo markii hore loo tegi jiray guddiga xalinta khilaafaadka, laakiin guddiga xalinta khilaafaadka iminka uusan jirin. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay.